Horta marka u horeysa madaxweyne Deni waa soo dhaweyneynaa, 100% baan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Marka labaad, tilaabaqaadkiisa iyo wareegtooyinkiisa uu soo saaray waxay u muuqdaan sidii nin waayo araga ama madaxweyne, sidii maamuladii aanu arki jirnay, madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maroo kale ama dowladihii hore. Madaxweynaha horta waxaan kusoo dhaweynaynaa codkiisa iyo tilaabaqaadkiisa. Kow, waxaan uga digaynaa wax allaalo wixii labadii maamuloo ka horreeyey curyaanshay oo isxigay, waxaas oo kale ah afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ciidankii oo aan mushaar lahayn. Labo, qodobka labaadna waxa weeye wada xisaabtan la-aan ilaa heer wasaaradeed ilaa heer degma aan lala xisaabtamayn, nin waliba wuxuu rabe samaynaya, hantida dowladdana sidii la raba laga yeelayo. Labo, intelligence la-aan, aan wax intelligence oo dowladdiiba leedahay aan la arag. Saddex,
Intelligence Soomaali garay, Soomaali garay, dad badanoo waxaa jira luuqadaan aqoon.
Intelligence waxa weeye dadka sirdoonka ah oo dowladda sirdoonka u aho, aan dharka cad qabin, dharka cad qabin aan tuutaha qabin weeye, oo dowladda sirteeda iyo sirta cadowga iyo kulli soo gudbiya. Waxaa la yaabaa waa indhaha dowladda. Kow, midda afraad waxaa weeye booliiska jooga Puntland wax boliisa oo tababaran oo sharciga booliiska yaqaan maba jiraan, lamana tababarin, waa maleeshiyaan weeye. Waa in boliiska loo tababaro oo gobollada boliiska loo xoreeyo oo loo tababaro. Nin boliis ma noqon karo nin qorigu u furan yahay, kuwa nin uu furan yahay. Boliisku waxa weeye hooyadii shacbiga weeye, isagoo waxa weeye qof waliba waa inuu riboodka u keenaa, waa in boliiska lagu soo cararaa, ma garan.
Waa garta. Marka haatan madaxweynuhu waa cusub yahay, golihii wasiirada ayaa tahay wax dadku ay hadda aada ay u sugayaan oo la dhowrayo in maalmaha soo socda ku dhawaaqo. Marka wasiiro noocee baad is leedahay xilligan Puntland way u baahan tahay, iyo tiro ahaan iyo tay ahaanba?
Horta wasiiro yar bay u baahan tahay oo tayo leh. Waxaa jira labada maamuloo hore wasiir soconaya oo shaqadii uu lahaa aadaya oo gobolladii maraya ma jiraan. Ficda soo socotay inay ku jirtaa, ma garatay. Waxaa wasiirka loo baahan yahay arrimaha gudaha wasiir adag baa loo baahan yahay, maaliyadda wasiir adag baa loo baahan yahay, xiriirka caalamiga wasiir adag baa loo baahan yahay. Annagu ilaa dowladda Cabdirashiid yaanu dowladaha la soo shaqayn jiray, booliiskii Soomaaliyaan ahaa. Haddaba anigu xilligeygu waxaa weeye 40 sano oo wuxuu marayaa booliisaata ma xilligii dad waxaa dowlad baanu soo arki jiray xiriirkeed. Wasiire adag baa loo baahan yahay oo weliba meelaha muhiimka ah oo ay ka dhutinayso wasiire adag bay u baahan yihiin.
Waa garta. Waxaa sheegtay tirada ha la yareeyo oo wasiiradana taya ha lahaadaan, laakiin sidaynu ogsoonnahay inta badan waxaa jira odayaal dhaqan oo qaab qaybsi oo beelo beelo oo kale lagu saleeyo. Marka sidee ku imaan kartaa in beelihiina maxaa lagu qancin karaa marka haddii wasiirada la yareeyo?
Waxaan ba oran lahaa madaxweynuhu hadduu odayaal ku mashquulo iyo reer hebel amay sidaa yeelaan inuusan tilaababa qaadi karin, oo wixii dowladii hore curyaamiyey reer hebel ha la qanciyo. Dadka cadaalad baa qancisa. Odayaasha nin walba wiil buu wataa isagu dhalay, nin gobol wax u doonaya laguma arko. Dadkii ay soo xuleenna waad ogeydeen wixii waagi dhowood dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa war sharciga iyo cadaaladda iyo xukuumadda haddii oday lagala tashado, odagu wiil buu wataa, wiilkiisa in meel la geeyuuna wataa, ee dad kale ma wado, ma garan.
Waa gartay.
Dadka cadaalad baa deeqda, reer Puntland cadaalad baa deeqda. Waxaa deeqa qof walba markuu arko maamulka ilaa heer degmo ilaa heer dowladeed isku xiran, cadaalad baa deeqda. Midda kale waxaan.